Cabdishakuur shar dhammaanteed Allah garamariyo, shar dhammaanteed Allah garamariyo. Gaalow ku dhex shaqaystaa, sharta gaalada Allah garamariyo. Haweeney saalixada oo mu'minada oo muxajabada oo asturan Allaha siiyo. Guurka Allaha u fududeeyo, xoolaha soo galaya Allaha u barakeeyo. Saddex gabdhood iyo laba wiil ayaa naga soo gaartay. Cabdishakuur Cadow Calasow oo dhallinyaro ah oo aan weli guursan, oo xamaasha oo shaqaysta oo gaalo ku dhex nool, wuxuu ciidsiiyey saddex gabdhood oo agoon ah iyo laba wiil oo agoon ah. Waa shaksigii koowaad oo ciidsiinta wiilasha agoonta wax ka bilaabo. Hooyo waayeela oo hooyadeed iyo aabbaheed oo dhintayna ciidsiinta qayb ka ah oo la yidhaahdo Sacuudo, iyadana waxay qayb ka noqotay ciidsiinta gabdhaha. Lacagtayda waxay nagu tirtirsiisay inaan gabdhaha agoonta siino. Hooyada waa hooyo waayeela, iyadana UK ku nooshahay. Aabbaheed iyo hooyadeed oo dhintay bay u bixisay. Hooyadaa waayeesha cimri dheer Allaha siiyo, caafimaad Allaha ugu daro, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Caruur bay dhashay, iyaduna waa hooye, caruurta Allaha u hagaajiyo. Cid walbo, amba gaal ama muslim, waxayda amba xoolahooda wax niiga siisane, xoolaha Allaha u barakay. Midka niiga dhashay ee baadiyeysan ee xoolaha haysta ee bakhiilka ee gacantu halkaan ugu dhegan tahay, Allah soo hanuuni. Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Talaada, saacaddu waa 7dii subaxnimo wax dhiman, hal saaco wax dhiman. Ramadaan waa 28, 1447 Hijri, waafaqsan 18-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Cidsiintii agoonta oo aan shalay bilownay ayaan weli wadnaa. Maanta waxaan cidsiinaynaa dhowr iyo 20 caruur ah oo agoon ah oo la hubo ayaan ciidsiinaynaa. Waxay naga soo gaartay wiil la yidhaahdo Cabdishakuur Cadow Calasow oo ku nool UK, oo dhallinyaro ah oo dadkan ka dhashay, damqasho leh. Saddex gabdhood iyo laba wiil ayaa naga soo gaartay. Cabdishakuur Cadow Calasow oo dhallinyaro ah oo aan weli guursan, oo xamaasha oo shaqaysta oo gaalo ku dhex nool, wuxuu ciidsiiyey saddex gabdhood oo agoon ah iyo laba wiil oo agoon ah. Waa shaksigii koowaad oo ciidsiinta wiilasha agoonta wax ka bilaaba. Cabdishakuur shar dhammaanteed Allah garamariyo, shar dhammaanteed Allah garamariyo. Gaalow ku dhex shaqaystaa, sharta gaalada Allah garamariyo. Haweeney saalixada oo mu'minada oo muxajabada oo asturan Allaha siiyo. Guurka Allaha u fududeeyo, xoolaha soo galaya Allaha u barakeeyo. Hooyo waayeela oo hooyadeed iyo aabbaheed oo dhintayna ciidsiinta qayb ka ah oo la yidhaahdo Sacuudo. Intaas baan hadda magaca ku soo koobayaa, telefoonkii ayaa iga fog. Iyadana waxay qayb ka noqotay ciidsiinta gabdhaha. Lacagtayda waxay nagu tirtirsiisay inaan gabdhaha agoonta siino. Hooyada waa hooyo waayeela, iyadana UK ku nooshahay. Aabbaheed iyo hooyadeed oo dhintay bay u bixisay. Hooyadaa waayeesha cimri dheer Allaha siiyo, caafimaad Allaha ugu daro, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Caruur bay dhashay, iyaduna waa hooye, caruurta Allaha u hagaajiyo. Intay nooshahay kuwa daryeela Allaha ka dhigo. Hadday dhimato ee adduunyadu ka dhammaato, kuwa sida ay hooyadeed iyo aabbaheed ay u xidhiirisay kuwa u xidhiiriya oo xasuusta Allaha ka dhigo. Carruurteyda Allaha u hagaajiyo. Cid walbo, amba gaal ama muslim, waxayda amba xoolahooda wax niiga siisane, xoolaha Allaha u barakay. Midka niiga dhashay ee baadiyeysan ee xoolaha haysta ee bakhiilka ee gacantu halkaan ugu dhegan tahay, Allah soo hanuuni. Insha Allahu tacaala cidsiintii lacagtii aan qaybinaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku qaylinayaa fitrooyinka ha la soo diro. Dad baan afurin, dad baan saxuuran, dad baan dab ka shidan, dad baa liita.
Abaaraa jirto, insha Allahu tacaala xog badan baan haynaa. Fitrooyinka ha la soo diro, dadka ha loo gurmado, agoonta ha laga warqabo. Aadaa u mahadsan.